Haddaba anaa Dhulbahanta idiin sheegaye, isma hortaynuna ama waasha ama booda ama duula, Somaliland baa ka tirsantihiin caawa, berri, habeen dambe. Wabillahi towfiiq.
Waad u mahadsan tahay. Ninka lada Caaqilow, horta ninkani dood horta kama hadal.
Waa ninkaasi uu dhameeyey.
Dee anigu laba nin baa horta iga horreeyey oo de nin Caaqilo ninka la hadal. Laba nin oo Isaaq baa qabsanaya mayga naga daaniyo.
Taxriish waa kugu socotee.
War niyow, nin baan la hadlayaa niyow, inaar maxaa qaldan?
Maxaad kula hadli?
Maxaa kaa qaldan?
Waxba ma haysid, waxba ma haysid.
Nin baan la hadlayaa, ninkaasaan ka daba tegayaa.
Ku xigo Maxamed oo muudka kale adigu ku xigo markuu soo dhigo. Sii daa.
Eg, ninka la yidhaahdo aqoon-yahankow, horta niyow waxaan ku iri Soomaaliya Isaaq reerka la yidhaahdo oo shantaa degmo uunbuu joogaa. Dhulbahantana wuxuu joogaa gaar u leeyahay waa Xudun, Taleex, Laascaanood iyo Buuhoodle. Afar degmuu haystaa. Afar kalena waa degaa oo Ceel Afweyn waan degaa. Degmada Ceel Afweyn berigeeda oo dhan 20 hadday tuulo yaroo meel lagu sheeganaya hadday maanta aan iskula dhuuqayno, 20 degmo, 20 tuulo berigeedoo dhan anaa degan Ceel Afweyn. Meesha lahdo Ceeri Gaabana 40 magaalo oo hoosteeda ah gobolka Sanaag waxa weeye Ceerigaaba iyo wixii ka hooseeya. Eeg, waa deganahay, anaa degan. Fiqi Fuliyaan deganahay, Ardaa baan deganahay, Dib Qarax baan deganahay. Miyaan tirin karaa dee? Waa intaa, ma garanaysa? Hadday baaxad dhuleed tahayna hadal ma laha, taasi iskuma hadlayno. Gobolka Sool waa 39,000 oo kilomitro square ah. Aniguna waxaan leeyahay oo ka deganahay 38,000 oo kilomitro square ah. Marka meel yar oo dacal yar oo layska soo galay oo bahalkii ah Caynaba dee xagga dhulkii hoos yimaanaysa. Degmadu waa inay dhul xukuntaa. Dhulkii anaa ku fadhiya, soo dhulka anigu ma degnay. Haye, Caynaba waa deganahay oo Ceel Afweyn waa deganahay oo Cerigaaba waa deganahay. Saddexda degmo waa deganahay, afarta toddobadaasaan deganahay. Adiguna Isaaq markaa tahay shan baa degantahay, shan degmaa deganta. Waxaan ku yidhi gobol bahalkiiyo keen. Waxaa tiri dhul maxaa loo war xujo kuguma aha. Kamaynan hadlaynin dhul, kamaynan hadlayn. Waxaynu ka hadlaynay waa dowladda Soomaaliya baa aqoonsatay. Waxaa tiri laba gobol iyo badh. War labada gobolba dowladdii dhigtay ee dastuurkeedii ku jirtay baaba ay aqoonsatay. Maxay tahay labada gobol aad la ordaystaa? Bal inaad waalan tihiin iyo doorow, inaad waalan tihiin oo maskaxiyan tihiin oo xagga dhimirka. Anigu marmarka qaarkood waa yaabaa dadkani. Somaliland baa tahay, adna waxaan kuleeyahay aniga haddaad leedahay Somaliland baa tahay, adna waxaan kuleeyahay Soomaaliyaa tahay, Soomaaliyaa tahay. Meelna uga babaxaysid lagumana aqoonsan reer yaroo halkana lamana aqoonsanayo, cidna ma aqoonsanayso. Taana inaadan ku biyacab. Gobol dhammaystiran Isaaqna ma laha, ma degana. Waa xaqiiq weeye.
Maxamed Yaasiino muud.
Dila Dila waxay ka tirsan tahay
Taleero adna.
Caaqil, waa ku salaamay olol akoonkii hore laga xiray warkaas.
Haye, waa.
Dila waxay ka tirsan tahay gobolka Waqooyi Galbeed ama Maroodi Jeex ula bax. Anigu Waqooyi Galbeed baan u aqaanaa. Dowladda Soomaaliya Waqooyi Galbeed ba u taqaanaa. Doorashooyinka kuwa lacagta kuu siiya Waqooyi Galbeed bay u yaqaanaa. Ilaahay kuma diidee, Dila waxay ka tirsan tahay halkaa oo Wajaale waxay ka tirsan tahay oo bahalkii Samaroon baa dega oo Gabiley Samaroon baa dega. Dhulkaasoo dhan Samaroon baa kula dega. Marka gaar uma lihid, gobol gaaraad u leedahay daynaadeer ma jiro. Hadday la isku waxaynayo de wixii haddii qoladii kastaba ee dacal ka soo gasho gobol yar, haddii la leeyahay waxbaa sida tan daynaadeer dacal yarba gobolkaasina imise weeye kilomitr square? Waa gobolka labaad ee Banaadir marka laga soo tago, waa gobolka labaad ee ugu yar. Balliciisu baaxadiisu waa 17,000 oo kilomitr oo square Waqooyi Galbeed. Eg, Hargeysa ilaa Berbera 100 kilomitr baad ku soconaysaa. Dhulba ma aha, dhulba ma deganid, ma dhul baad deganid?
Waa been. Hargeysiya Burco 30 kilomitir bay isku jiraan.
War hadalka, war aamus, aamus baan, aamus baan, aamus baan.
30 kilomitir weeye.
Aamus, aamus baan ku warniyo. Maxaa khaldan dee dadkan? Maxaa weeye?
Muud ka yargal. Muud ka yargal, wuu gabagabaynayaa ee waxaan uu sheegayo waa laga daba tegayaa oo qaar badan baa waxaa baa ee kaga nacnacleeya TikTok muud.
Waxa weeye waa eg.
Soo
Gobolka Togdheerna waa 30 kilomitir, 30,000 oo kilomitir oo square. 16,000 oo kilomitir oo square anaa degan. Waxaad ka degan tahay badh baad ka degan tahay gobolka Togdheer dhul markay noqoto. Gobolka Sanaagna waa 54,000 oo kilomitir oo square. Muxuu Isaaq ka degan yahay? Reer yaroo laangaaba oo gobol iyo badh Soomaaliya ka degan baa tihiin. Qalbadaan ini jabinaya haddaad halka timaadaan. Aniga dhul iyo waxay la timaadaan, wallaahi waxaad tihiin shan degmaadna Soomaaliya ka degan tihiin, gobol dhammaystiranna maba deganidinba. Isaaq markaa tahay, adoo Isaaq oo Daarood la siman, markaasaad aniga oo adduunka iyo dhulka aan deganahay. War adeer, waqooyiga Soomaaliya waxaa kala badha meesha la yidhaahdo Waridaad baa kala wadha. Wixii berigeeda anaa leh oo anaa degan oo dhulbahanta ah oo ku kaaja, wixii galbeedkeedana jurunshuurkaaga iyo adigaa leh. Marka maxaynu ku wada hadalnaa? Dhulna intaasaan ka ahay, waddanka anaa leh oo degan oo sistamkiisii la waxeeyey. Waxa weeye adeer, meeshana dowlad state ah oo SSC Khaatumo la yidhaahdo oo mashaariicdeedii iyo horumarkeedii iyo adduunkeedii iyo khamkhamkeedii uu socdo. Haddaad riyoonaysid iyo haddaad ooyeysid, dee aday ku jirtaa inaad siyaasiyan waa wax jira oo jira. Haddaynu been isu sheegayno iyo khiyaali aad madaxa dhulka la dhacaysid, inaan aniguma sheegin. Aqoon-yahanow, dood kuuma aha tani. Waxaan maaragtay juqraafiga iyo arrimaha waxaynu ka hadlaynaa waa sharciyad baynu ka hadlaynaa. Dowladda la aqoonsan yahay ee calankeedu uu yaallo meesha la yidhahdo United Nationka waa dowladda Soomaaliya. Taasaa aniga iyo aqoonsan oo adduunka iiga dhammaystirtay oo tiri SSC Khaatumo waa state Soomaaliya ka tirsan. Adna adduunku wuxuu kugula macaamilaa state. Eg, state baa tahay Soomaaliya ka tirsan. Waxaa kuu yimaada Nicholas Kay iyo Nicholas Kay odhanay muxuu ahaa, James Swan oo ah safiirka Soomaaliya ee United Nationka. Aduu kuu tagaa, Deni buu u tagaa, wuu ka tagaa, Axmed Madoobe buu u tagaa, stateyadaas buu u tagaa Soomaaliya. Haddana Firdhiyo u imaanaya. Maxaad markaa maxaad tahay? Maxaad la joogtaa? State yaro ila midabaa tahay oo gooni goosada oo yidhi waa duday oo waa laylaaye, halkaas oo cararay. Dowladduna wadahadal markii hore sasaba ku jirtay. Dee hadda maxaa lagula hadlaa? Gobol iyo bar ma gobol iyo bar bay dowladdu la hadlaysaa? Kulama hadlayso. Dowladdu waxay ku aqoonsan tahay Soomaaliya inaad tahay state hoos jooga. Maantana warqaddaa waxaa caddaynaysa warqaddii wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa lagu yidhi maxaabiista annagu waxaanu u bixinaynaa dowladda federaalka sidii aanu
200 oo point baad isku dhex qasteen, soo kufi.
War hadalka aamus, war aamus. Sidii aanu u kala weydaarinay.
Wuxuu miig Miig marra miig baad ka dhigaysaa, marra waad yar booshaaqaysaa. Soo kufi. Caaqil, aad baan ku salaamay.
Ninkaadiina adeer soo koob adigu.
Sidii aanu u kala weydaarinay Galmudug iyo Puntland, maxaabiistii Galmudug iyo Puntland baan maxaabiista SSC Khaatumo iyo Somaliland aan u kala weydaarinaya. Marka aqoon-yahano walaal, runta ku soo dhawow. Riyada iyo waan duulnay iyo nin la yidhahdo Axmed Yaasiin baa jiray oo daba weynaayoo way dhaqaaqday odhan jiray, oo idoorku odhan jiray may dabadaadaa dhaqaaqday. Adeerayaalow, waxani khiyaaliga iyo qaadka iyo waxaa intaad iska daysaan, adeerayaalow, waxaad samaysaan bahashu ma dhaqaaqine, idinkaa maskaxdiinu dhaqaaqday. War adeerayaalow, runta ku soo noqda. Tani waa waaqac, waa waaqac. Wadankan state yar baad ka tihiin, maamul goboleed yar baad ka tihiin oo Soomaaliya ka tirsan. Waa laayay.
Oo kule kafta waxaa lahaa.
Wuu ka baxay ugaas, wuu ka baxay, anaa ayaa ku soconay.
No, iyo ku socda. No.
Horta ninkaa
Warta caaqilka, warta caaqilka.
Malabaa isu dhiibaya caaqil halkaa aan xagga juqraafiga saxeex.
Waa maya, dee anaa ku xigay ninkaas, waa loo dhiibay, anaa ku xigay.
Maya, u kaadi brother, dhulka uu ka hadlayo.
Laakiin ninkaas ma hadlay, Sanaag baa siinay, ma hadal Sanaag.
Haye, ku soco.
Adigu waad hadashin adeer.
Horta caaqil, long time dee beryihii aynu duulinaynay candidatekii wadani Dr. Cira igu kaa dambeysay xaggii waddankan yar gaadhay. Marka aad baan horta kuu salaamayaa caaqil, magacii hore waad igu garanaysaa.
Wadankii baad joogtaa mise waad soo noqotay?
Cergaabaan joogaa, Cergaaba City. Suldaankii baan hadda ka imid, Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar. Wadayntii uu nala joogayna roob roob baa sidaa maanta waa daay, doraad waa daay, shalay hareerihuu ka daay ilaa iyo goof meeshanuu hadda leeyahay dib qarax. Xalay baan ka soo galay moogta ciidamada Somaliland lagu qarameynaya birto. Marka waxyaaba badan buu dee isdhex dhigaayo, taa aad ugu noqon mayno. Waxaan u maleynayaa topigu wuxuu ahaa ninkii wuxuu yidhi maxaa layga doondoonay, berriba waa lumaya, kii ugu siyaasadda liitay intii prime minister soo maray qoladan Soomaaliya ee toosay baan de anigu u aqaanaa Soomaalidan koonfurta, ma ogtahay? South Somalia Italiano iyo British Somaliland Protectorate, ma ogtahay? Marka waddankan Somaliland la yidhaahdo de anigu tii 60kii baan ka duulaa. Yarkii booshaaqayey markii dhaweyd ee marna caytamayey, had iyo jeer waxaan kuugu hambalyaynayaa inaad qof kastaada iska nafiso, moogta? Waayo ninku markuu jabhad yahay, berigaynu SNMta ahayn oo kale ayaa Xamar waxaa ka dhacay niman baa Ceergaabta waxay idhahdeen war mahay sida waqooyi hilaac.
Markaasaa lasoo xidhxidhay, moogti. Basbaasiyo baa u tegey ninkii la odhan jiray Berigeeyo iyo Siyaad Barre. Waar maxaad ku xidhxidhay sidaad maaragtay nin adag ahayd? Markaasuu anigu ma soo xidhxidhin, ina Jengeli mid bari weynaayo wasiirka arrimaha dibadda ugu dambeeyey ahaayo kan yar adeerkii ahaa, isagaa mar dhumeed laa Axmed Yaasiin baa bari weynaayo, kaasaa kasii bari weynaa ina Jengeli. Waa kuwii ku duntay oo markii dambena wuxuu aaday meesha la Dhadhaab. Haddaad iminka gasho kaydka BBC da waad ka helaysaa Cabdisalaan Herera wareysanayo beriga. Aan ku soo noqdo marka mawduuceenna. Waxay yidhaahdaan intaasoo degmay ahayd Soomaaliya iyo intaasoo gobol, 18 gobol. Horta caqilow, gobol hal qabiil degan yahay, 18-kaa gobol oo inaan inagu ictiraafsanayn, yaa mid qabiil keligii degaa ma jiro. Wuxuu yidhi Hargeysa waa 17,000 oo kilomitir oo square ah. Imise malyan baa ku nool marka? 5 malyan baa ku nool gobolkan aad leedahay waqooyi galbeed, hadda Somaliland u taqaan Maroodijeex. Wuxuu yidhi waridaad baa kala badha Somaliland, waa runtiisa, laakiin waridaad ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelaayo ama meesha la yidhaahdo aan kuu warramee. Horta xuduuddu waxay ahayd, xataa xuduudihii baa magacyadii la bedelaya. Dhinacan Laascaanood iyo Garowe u dhexaysana Garaclagudhal baa la odhan jiray. Xaggan kalena waa Ceel Doofaar, waa meeshan hadda u bixiyeen Ceel Daahir, ma ogtahay? Okay, inta hartiga iga reeb. Gobolka Sanaag la yidhaahdo keliya waa gobollada ugu ballaadhan weeye waddankii la isku odhan jiray Soomaaliya. Xataa gobolkan bari wuu ka ballaadhan yahay. Qaar baa meelahan soo dhigdhiga geographically beena, ma ogtahay? 85% Isaaq baa degan. Maxaa u daliila? Gobolka Sanaag iyo gobolka Saaxil halkay xuduudda ka leeyihiin waxaa la yidhaahdaa waa meel Berbere u jirta, Karin Berbera la yidhaahdaa. Waxay u jirtaa ilaa iyo 50 kilometer Laasciidle, ilaa iyo meeshaas shidan ee laga qodo dahabka oo Laasqori dusheeda Isaaq baa degan. Waa 400 oo kilomitr intaa keliya, mogta. Xaggan kale ka soo qabo Waridaad, Oog, Caynaba, maxaan ku dhahdaa, Bohol, maxaan ku dhahdaa, dhulkaa oo dhan. Markii dambe 86-kii baa la raacshay gobolkan Sool oo loo karkarayay qoladan Dhulbahantaha, moogtahay, oo hinaasay oo yidhi maxaanu kugula soconnaa haddaadan gobolna siinayn. 86-kii baa loo karkaray gobolkan Sanaag. Wallahi been kuu sheegeen caagalow, sow lama idhaahdo waxay meelahan la yimaadaan intaa soo degmo. Adeer, degmadan daanigu ma bilifsani. Sababtu tahay waa tii Siyaad Barre, waa tii kacaanka. Kacaankuna sharciyadba ma haysan, inqilaab buu ku qabsaday waddanka 1969 oo dowlad civiliana oo maxaan ku dhaha candidate oo lasoo doortay ayuu inqilaab kaga qabsaday. Yuu siinayay degmooyinka iyo generaalada? Adigu ku siinayay oo dabadhilif u ahaa, waliba Dhulbahantahaaga ayuu jananka siinayay iyo Awrtable. Qaar baa waxay ku doodaan, caaqilow, berigi baataaga waxaanu lahayn Awrtable ayaa wuxuu lahaa 26 jenaraal, Isaaqna waxay lahaayeen afar jenaraal. Weligaa Awrtable haddaad qurbaha marto soo arki maysid qof Awrtable ah. Adeerow, geelaaga aba jenaraal la sitay oo waxay doonaanba sitay. Populationka marka waddanka la eego, laba jeer baa laga sameeyey waxaa la yidhahdo ixsaa'iyaadka ama maxaan ku rahdaa statisticska populationka. 73-kii markii Daaroodba laga waayay jamhuuriyadda, Siyaad Barre waa cancel gareeyey. Boosaaso inta ku noolaa ma taqaanaa, caaqilo? 7,000 oo qof. Hadda ma fahamta? Ood Weyne iyo meesha la yidhahdo Gabiley iyo Shiikh oo ahaa degmooyinkii eeda ahaa, ee safatic baa la odhan jiray, moogta? Markaynu xataa isku darsannay 1960 ee xaggeenuna laba gobol ahayd oo waaweyn oo ugu population badan, xaggooduna shan gobol ahaayeen koonfur oo dhan. Marka waxyaabaha xataa af Soomaaliga loo sameeyey bay ka mid ahay there's quality and there's quantity, in dadka la soo gaadhsiiyo. Haddaba waxaan idinku soo gebagabaynayaa Dhulbahantahan uu hadda sheegaya kuleeyahay waxaa laga bilaabaa Waridaad, 400 oo kilomitir baa Isaaq dhinacan ka xiga. Maxaa kuu daliila? Beri dhawaday u sheegeen Xasan Shiikh iyo beenta oo idhaahdeen waxaanu doonaynaa maamul goboleed.
Ayaa laysku miirsaday. Waa markay soo baxday Sool Bari, ma ogtahay? Waxyaabaha fashiliyey waxaa ka mid ah Sanaag markii la ogaaday inaan waxba ku lahayn. Beri hore ayna cala waraabaydi ilaa Isaaqu had iyo jeer waxyaabaha ay ka laandheereeyaan aan u fiirsan baa jira. SSC da buur Sanaag xaggay ku leeyihiin? Yaa Sanaag 4% bay ka degaan, tuulo yar bay ku leeyihiin oo la idhahdo Fiqi Fuleeg. Haddama fahamtid?
Dhulbahantuu, Dhulbahantuu.
Dhulbahantoo dhammi. Qoladan Warsangeliga lagu sheegayo.
May Warsangeli daab ka fogow, Warsangeli sandalada ka fogow.
Waay, laakiin aniga doodaydu had iyo jeer waa dood, ma garanaysaa, ayay
Mahabar Yunis baa caaqilow.
Aan chronic ahayn.
Horta kani ii sheeg, caaqil, Mahabar Yunis baa kani naftani.
Waarukaadi ukaadi Habar Yunis.
Meeshan dabada qabtaan rabaa aan ogaaday horta.
Academic debate baan kaala hadlaynaa, kaala hadlayna.
May aduu Dhulbahantaad igu tiri dee isheeg ama isheeg, maxaad la baqaysaa?
Waxaan ka hadlayaa sida loo kala dego Sanaag.
Sukay sheeg ilaan Dhulbahanta iyo Warsan.
Waar muudgal, muudgal.
Waadi kala qaaday.
Adiga ninkaan u qudbadanaya ma
Sukay sheeg de. Israaci raaci, adigu waa ku diiday.
Muud yar galde, muud yar galde, muud yar galde. Muud yar galde.
Haye.
Muud yar galde. Beenahan marka social mediaha la doonaya in dhul lagu hantiyo, iminka Warsangeliga waxaa tiri ka kaalay. Okay, xuduudda Isaaqa ee gobolka Sanaag dhinacan waa Yube, bariga Ceerigaabo mataqaan intay u jirto 95 kilometr. Halkaa Warsangeli bay xuduud ka leeyihiin Isaaqa. Dhinacan kale hadda Sanaag baan ka hadlayaa so far, waa meesha la dhahdo Fiqi Fuliya, waa 85 kilomitr. Goof baa ku xigta oo Isaaqu leeyahay, waxay isu.